Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, iyo wafdi uu qaybka socdaal ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa dib ugu soo gada noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland, kadib markii ay soo dhammaysteen kulamo ay la qaateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha dibadda, isagoona sharaxay ujeeddada uu ku qotomay socdaalka uu ku tegay Addis Ababa isaga iyo wafdigan, iyo sidoo kale mid uu ku soo maray magaalada Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda
Annakoo ah wafdi ballaadhan ayaa waxaanu la kulannay shalayto ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa miduun la xidhiidha kulamo aanu hore ula kulannay ra'iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Saa ula socotaanba, cilaaqaadka inaga dhexeeya ninka Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeennaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii waddana labada waddan oo keliya maaha, laakiin waa mid waddana gobolka oo dhan. Waxaan doonayaa intaa ku darsado in socdaalka Itoobiya ka hor aan soo maray waddanka Jabuuti oo halkaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Safarka laftigiisa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka inaga dhexeeya innanka iyo Jabuuti. Isaga laftiisa waxyaabo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo la xidhiidha iskaashiga labada dal dhinacyo fara badan oo ka mid ah dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinacyo kaloo runtii fara badanba. Si wanaagsan ayaa nala ku soo dhoweeyey Jabuuti. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada sidii diiranada noo soo dhoweeyeen. Si taa la mid ah ayaa nala ku soo dhoweeyada laftigeeda waddanka Itoobiya. Aad baa
Jabuuti. Wasiirka oo dhanka kale warfidyaanadu wax ka weydiiyeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha saldhigga militari ee la tilmaamay in dowladda Imaaraadku ka dalbatay xukuumadda Somaliland in laga sameeyo magaalada Berbera ayaa warfidyaanada uga jawaabay.
horta arrinka saldhigga oo runta saad u sheegtay waa arrin la hadal hayo. Ilaa iyo hadda wax heshiisoo saldhigga oo aynu saxeexnay oo cid la gaadhnay horta ma jiro. Marka ugu horreysa ummad walibana dee danteeda ayay ka talisaa. Arrinka saldhiguna arrin qaran oo keliya maaha, waa arrin gobol isla markaana. Dabcan Jabuuti iyo Itoobiyaba waan ka wada hadalnay, waa ku wargelinay, waa arrimaha loo baahan yahay in laga wada socdo heer gobol. Siyaasad wanaaggaa sidaasa waynugu tixgelinayaan wixii ma taqaannaa innaku aynu go'aankooda iska leenahay, innana waynu tixgelinaynaa dabcan wixii danaa ee kaga xidhan go'aan kasta dowladda Itoobiya labadaba waannu ka wada soconnaa. Saan kuu sheegay, maadaama aanay jirin wax heshiisa oo aynu ilaa hadda dee cidna aynu la saxeexanay, mabda'iyan waynugu wada ixtiraamayaan waddamada jaarku inaynu nahay dee waddan u xora in ciddii isagu markaa dantiisa u arko inuu la galo heshiis. Innakuna geli mayno heshiis aynu u aragno inuu innaka mudarre inoo leeyahay amba gobolka mudarre.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.